Xafladani oo ahayd mid heerkeedu aad u sarreeyo oo ay soo hagaansay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya iyo haweenka Soomaaliyeed oo isku duuban ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay musharax madaxweyne Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, mas-uuliyiin ka socda dalka Kenya, xildhibaano hore, wasiirro hore iyo weliba xubno ka kala socda maamul goboleedyada dalka ayaa goobjoog ka ahaa. Ugu horreynna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo ku saabsan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada oo isla qaray in Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu ku habboon yahay madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo socota.
Mar labaad, ra-iisul wasaare, madaxweyne, waa ku salaama afka beesha iyo intay taqaanada afkood anoo ku hadlayo in lagu taageero madaxweynaha waa taageerno.
Dadka meesha iskugu imaaday oon aniga ku jiro, dad qaali oo aada u culus oo madaxweynaha former prime minister Honorable Saacid garab siinahay. Anaga reer Kenya waxaan aaminsannahay tartanka inuu xaq yahay oo nin walba uu isu soo sharxa oo ummadda policygooda ay u sheegaan oo ay hergeliyaan oo la campaign gareeyo. Markaan helistana, inkastoo dadaal uu jira, Allah subxaana wa tacaala qalinka ku dhufta. Markaan wixii khayr ku jiro, His Excellency former prime minister, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Oo Saacid iyo, maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne musharax Saacid iyo marwadiisa Caasho ka bixisay tusaale lagu daydo oo Soomaaliya muhiim u ah. Soomaalidu waa mahmaahdaa, waxay mahmaahdaa, waxaa la yidhaahdaa, naag la yaqaano guurso, wax la yaqaano ha kuu dhasho. Soomaaliya in loo iladayo, maxaa la yidhaahdaa, nin kastaba shaqada uu qabtay, shaqo wanaagiisa, ninkii hore u soo shaqeeyey shaqo wanaagiisaa lagu doortaa, ninaana shaqayna waa dee waa ul mugdi lagu tuuray. Waxaan u malaynhayaa tusaalaha laga bixiyey musharax madaxweyne Saacid baa nagu wada filan.
Dhammaanteen maanta inaan fursad u helno inaan ka soo qayb galno xafladda lagu maamuusayo musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, runtii sharaf iyo karaamay dhammaanteen inoo tahay.
Aad baan ugu faraxsanahay xafladda inaan ka soo qayb galo oo fikirkayga iyo ducadayda aan ka soo jeediyo. Soomaaliya xaaladday ku sugan tahay waa ognahay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu nabadgelyo caama mid khaas intaba siiyo oo ay noqoto dowlad cagaheeda ku taagan. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa oo aan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dowlad Soomaaliyeed oo caadil ah uu siiyo.
Ugu dambeyntiina musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon ayaa halkaasi kelmado kooban ku yidhi dadweynihii ka soo qayb galay xafladani.
Soomaaliya khatartaas ku jirta ayaa aniga iyo Nagaadba u yeertay. Xaqiiqatan markaan idiin sheego, anigu hadda hortiinaan ka hadlahaya, anigu ma jeceli xukun, ma jeceli siyaasad, laakiin badbaadada dalkaan jeclahay. Haddii xaaladdu sidaa maanta ka bedelaan lahayd, waan hubaa anigu ma soo doonteen xukun iyo siyaasad, ma soo doonteen. Laakiinse tan maanta joogtaa waa waajib muqadis ah qof kasta oo Soomaaliyeed, dowlad nugul oo kuu gudbin kardha dowlad la'aan in laga istaago. Anigu waxaan u taagnahay oo aan idinla wadaagahayaa, sida aan ku imidna aysan ahayn choice anigu aan leeyahay ee isxilqaan ay tahay, inaan murashax madaxweyne noqdo. Xaqiiqatan marka aan idiin warramo, anigu ma haysto dana gaar ah, kama lihi xukunka Soomaaliyeed oo Ilaahayna og yahay. Aad jeebabka ka soo buuxsatid uguma socdo, qabiil hebel aad ka argoosatid ama shaksi hebel uguma socdo. Dadka iyo dadka Soomaaliyeed wax dan u ah armaad halkaas ka gaari kartaa baan ugu socdaa. Armaad Soomaaliyadaad aqoon jirtay Oo in badani oo hadda meelahan iiga muuqdaa ay wixii adeegii aan sheegahayay ka soo faa'iidaysteen, oo anigu aan ka mid ahay, inta caafimaadka iyo nolosha la haysto armaad wax ka celisaa baan leeyahay.